أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم كما صليت على إبراهيم وعلى آله إبراهيم إنك الحميد المجيد. حسبنا الله ونعم الوكيل. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. الله الله ربي لا أشرك به شيئا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هنو هنو هذا الماها هذا الماها همبررزي أرق ماها أرق ماها هنو هنو هذا الماها هذا الماها همبررزي أرق ماها أرق ماها بوم هذا بوم بين بابرتين balaha la iska rifayaaye. Soo yaaco channelkayga, qofkii daawado subscribe-ka iyo sababka iyo sheerka ii saar. Warwar baa idii hayaaye. Guur haddaad damacdid inaad guursatid, Maxamuud Saleebaan iyo Maxamed Subeer kee guurka ku fiican? Maxamuud Saleebaan iyo Maxamed Subeer keebaa guurka ku fiican? Anigu waxaan aaminsanahay, maadaamaan arkay Maxamuud Saleebaan guurkoodii iyo anoo in badan soo guursaday, Maxamed Subeerna hal qof kasoo guursaday, dooniinkii waagi dhaweyta la doonay, wax kasta markaan fiiriyey, anigu waxaan u malaynayaa qiyaastayda inuu guurka ku fiican yahay Maxamed Subeer, iyagoo sharafta gabdhaha, sharaftooda iyo gabdhaha qiimahooda iyo gabdhaha tixgelintooda iyo respectigooda. Waa nimanka markaan fiiriyo, nimanka Maxamed Subeer way ka fiican yihiin nimanka Maxamuud Saleebaan. Laakiin waxaa isweydiin mudan, gabdhaha Maxamuud Saleebaan iyo gabdhaha Maxamed Subeer kuwee xurmo badan oo dumaashiyaasha u roon? Ka hor dhici maayo, because badweyn baan cagaha la geliyaa. Waxaa mar dhow waxaa soo socda nin Maxamed Subeeraha soo socda, waa lasii ka falanqeyn doonaa hadhow qolada uu ka yahay, nin Ogaadeena oo Maxamed Subeeraha soo socda. Ma Isaaq, ma reer Isaaq baa mise waa reer Cabdille? Waa la falanqeyn doonaa, waa keeni doonaa cajaladaha dambaan kusoo falanqeyn doonaa. Cajalkaana waxaan rabaa commentigiisa inaan fiiriyo. Gabdhaha Maxamuud Saleebaan waxaan arkay isbaaro ayagoo u dhigtay wiilkoodii, moral jab ku riday, dismoral ka dhigay, xaas la-aan ku dhigay, meel cilaa dhigay. Laakiin gabari guur ma weydo, nina guur ma waayo. Laakiin anigu guurka haddaan dalban lahaa, waxaan dhihi lahaa reerkaygu hadduu igu hor istaago waa caroon lahaa. Aniga maadaama guurkay anigu aana dalbanin, ninkii yidhi 3 sanaan wax jeclaa, ee maanta gabdhahoodii iyo raggoodiiba ay guurkiisii hor istaageen, waxaanu arkaa carqalad iyo dhibaato kusoo korortay wiilkaas baanu arkaa, because niyadda wuxuu gashaday inuu Maamo Milyuun ninkeedii noqdo. Reerkii uu ka dhashay Maxamuud Saleebaan rabitaankiisii ma ay fiirin, jacaylkiisii ma ay fiirinin, ya qalbigiisii ma ay dhowrin, laakiin waxay sameeyeen inay dhaawacaan Maamo Milyuun oo cara dhabantay oo xanaaqdayna, inay wiilkii aan waxba u dhiminin asagu ay kabaha la kormartay. Waa anoo Maama Milyuun kabaha la kormara. Sababta aan la kormaray waxa weeye, anigu nin i guursanaya reerkooda markuu igu kacayo maxaa koosgareeyey? Waay iigu kacaysiin? Sow soo saaran mayno loogadaada, hoo bangiyadayadii waa xiranay, hoo saama. Horta dad baa waxay ku odhanayaan hal shaqsi waxa uu ku yiri inaad samaysid maaha. Horta hore adduunkaad arkaysiin waxa qabiilada loo saaro hal shaqsi baa waxeeya, ama laba shaqsi baa waxeysta, ama shaqsiyaad yar baa waxeeya, ee qabiilkoo dhan ma wada waxeeyo. Aniga waxa igu dhacay qabiilkoo dhan inuu igu waxeeyo ma ahayn, laakiin shaqsiyaadkii igu sameeyey ayaan ka loolamay anigu oon ka dagaalamay. Sababta waxa weeye, wiilkaasi maanta waxaa ku dhacay guur la-aan. Naag ma weynayo, yes, laakiin naag caan ah oo uu bannaanka u fariistay, oo dhibaatooyin badan ka gaaray, oo dagaal badan u galay, oo xanaaq badan u aaday, oo sokeeyaheedii iyo asaga sokeeyihiisa iyo shisheeye kaleba ay afka goosteen, oo uu u dadaalay. Aniga waxaan aaminsanahay wiilkii aniga isoo dalbaday inuu reerkoodu araxda ka jebiyey, ha inuu reerkoodu araxda ka jebiyey. Marka wiilka Maxamed Subeer talow ma ka reer fiicnaan doonaa wiilka Maxamuud Saleebaan? Wiilka Maxamed Subeer talow ma ka reer fiicnaan doonaa Wiilka Maxamuud Saleebaan, mise isku mid bay noqon doonaan? Anigu kolay ra'yigayga waa dhiibtay. Waxaan aaminsanahay baa idhi wiilka Maxamed Subeer inuu ka reer fiicnaan doono Maxamuud Saleebaan, wiilka Maxamuud Saleebaan inuu ka reer fiicnaan doono. So anigu waxaan arkay Maxamed Subeerku si horta gaara ii jecel yihiin, si gaar ah bay ii jecel yihiin. Sidoodana dumarka aad bay uga xishoodaan ase generally. Marka OG la dhaho ama Ogaadeen la dhaho, dumarka way xurmeeyaan, wayna ka xishoodaan. Marka maadaama ay dumarka wada xurmeeyaan, wiilka Maxamed Subeer waxaan aaminsanahay xataa hadday dad ayaga ka mida kacaan inaan arki doono dad ayaga ka mid ah oo u taagan wanaag baan arki doonaa. Marka halkan waxaan soo gudbinayaa anigoo Maama Malyuun ah wiil Maxamed Subeer oo dalabaad ii soo dhigtay, aniguna aan idhi: wixii meesha ka dhacay ma maqashay? Wiilkii isoo doontay ma maqashay? Waxyaalaha ku dhacay ma maqashay? Mise waxaa rabtaa mise maba ogidba? Wiilkaas wuxuu igu yiri: aniga TikTok ma galo, social mediaha ma galo, laakiin korkaasaan wax ka dhadhegeystaa. TikToker ma ihi, youtuberna ma ihi, laakiin anigu waa ku taageersanahay waana ku jeclaada. Inaa wax ila qabatidna waa raadinaya. Wiilal badan baa jira oo Maxamed Subeer ah ama Ogaadeen kale ah, laakiin waxaan ka hadlayaa wiil ku nool wadanka aan ku noolahay, America, USA, wiil ku nool baan ka hadlayaa. Aniga wiil Africa jooga waqti aanu hayo lama arko. Sababta waxa weeye, Faysal 50,000 baan America geeyey, hal sano iska dhaqaaqa, ha hal sano buu iska dhaqaaqa. Marka time uma hayo kaas. Wiil waxaan rabaa wadankiisa jooga, aniguna wadankayga aan joogo, aan ku wada dhaqanaan doonaya. Waana nin weyn oo aniga aronan hooyiska ma dhalin, moogtihin. No, hadal maaha, hadal maaha, hembareerse arag maaha, arag maaha, hunno hunno, hadal maaha, hadal maaha, hembareerse arag maaha, arag maaha, bum hadana bum bam babartana balaha iska rifayaay. Tartanka soo socda waxaan u malaynayaa inuu moorarkayga dhisi doono. Nin ahaan hadduu noqdo wiilkii Maxamuud Saleebaan ma xumayn xagga moral dhiska, xagga shukaansiga, xagga sheekeynta, laakiin talow yaa reer fiicnaan doona? Yaa reer fiicnaan doona? Kolley inuu ka dhaqan fiican yihiin waa aaminsanahay Maxamed Subeerku inay dhaqan fiican yihiin. Stiilna waa soo qoranaya madaxweynaha Maxamed Subeer baa soo qoran doonaa. Marka aad commentigan iisoo qortaan, waxaan soo qoran doonaa anigoo ah madaxweynaha Maxamed Subeer. Nin kastoo ishukaansada reerkoodana madaxweyne u noqonaya. Nin kasta oo ishukaansada reerkooda baan waxaan u noqonayaa madaxweyne ku meel gaar ah. Hadhowna ninka iga baan ku wareejinayaa madaxweynenimadaas. Marka waxaan rabaa inaad commentiga iigu soo qortaan, barnaamijka ii share garaysaan, ii like ii saartaan, commentiga ii soo qortaan, subscribe-kana channelka aad iigu samaysaan. Waa anoo Maama Malyuun ah, rug cadaagii soo rogaal celi. Iclaan baan caawa soo marsaday, laakiin ma u soo bixin, berri buu soo bixi doonaa. Kole wad waa fresh, catar kumliyaa mariyay. Marka waa cilaankii Maxamed Subeer, waa cilaankii OG Maxamed Subeer aan usoo marsaday. Berri asagoo qurux badan oo wawlac ayaa soo bixi doonaa insha Allah. Tartankii ay ku dhaceen Maxamuud Saleebaan, talow ma ku dhici doonaan Maxamed Subeer? We will see. Halkaanaan ka arki doonaa, barta TikTokana waa ka wargelin doonaa. Waanoo Maama Malyuuna oo idin leh salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. I love you dhammaantiin.